Waxaynu kusii siqaynaa gebagabadii xafladda. Mudane madaxweyne, guddidii xadaynta madaarka oo runtii hawl weyn qabatay, guddidii aad magacowday wasiirada ahaa ayaa halkan waxaan uga yeedhi doonaa oo afkooda ku hadlaya wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo shaqadiisana ay ahayd runtii oon odhan karo wasaaraddiisa intuu ka shaqeeyey, intuu duulista la shaqeeyey way isku dhadhawaayeen siduu noogu hagar baxay isaga iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami. Runtii marnaba kamay hadhin inuu madaarkani caalami noqdo. Isku soo dhawowsi.
Mudane madaxweyne, 2012-kii baad magacowday guddidan xadaynta madaarka, iyada oo la ogaa in madaarka marka laga reebo dilinta runwaygu ay ahaayeen hanti ay dad gaarihi sheeganayaan oo inta badanna ay sharci golayaasheenna dowladeed ka soo baxay ay haystaan. Runtii waxay ahayd muhiimad shaqo aada u dhib badan. Waxaadna markaa u astaysay guddigu inay qabato xadaynta madaarka. Waxay ku darsatay oo ay runtii qayb kala qaadatay wasaaradda duulista iyo hawada iyana horumarinta madaarka oo ay runtii qayb weyn ku lahayd. Sidaad ogtahay madaxweyne, dhulku iminka wuxuu noqday il dhaqaale. Berigii hore waxyaabo kalea dadku ay ka ganacsan jireen oo wax ka heli jireen. Waxay aad noqotay meesha ama dhulka meelaha ugu dhow dhow ee ummaddu iminka intay lacag ka hesho ama ay ka taajirto. Waxay ahayd muhiimad aada u adag runtii. Taasi caqabad bay ahayd oo arrintaa il dhaqaale inay noqotay. Marka labaad, sida haddeer halkan laga xusay, dad badan oo waaweyn oo mageyne ah baanu fooda istaroo iyaguna ahaa runtii caqabadihii waaweynaa annagu dee aanu dareemaynay, inkastoo sidaa inooga fududtahay aan dib ka xusi doono. Oo waxaad gacanta ku hayay laba qaybood bay u qaybsaneen: dad waaweyn oo mageyne ah oo runtii dee aanaan wejiga ku diiri karin mararka qaarkood, iyo dad maxasa oo runtii hayntoodu ay liidato oo mararka qaarkood laga yaabo haddaad tidhaahdo halkanaan ka barakicinaya oo aad geyso meel kale oo ka fog, waxaa laga yaabaa dadkaasi inay quutalyoomkooda iyo biyahooda iyo noloshooda meesha ay ka gaari karaan ee ugu dhow ay heli karanayeen inay halkan ahayd runtii ku damqayso bay ahayeen dadkii runtii aanu halkan kula kulannay. Madaxweyne, waxaa la xadeeyey madaarka 13 kilomitir oo inta badan marka la isku daro dhinaca waqooyi iyo dhinaca bari iyo dhinaca koonfureed 400 oo mitir madaarka loo jirsiiyey runwayga, laakiin dhinaca galbeed iyo dhinaca waqooyi galbeed meelaha qaarkood 900 oo mitir duruufo jiray loo jirsiiyey oo dhinaca wasaaraddu ka dhisan tahay iyo ay ka mid ahayd. Waxaa lala wareegay 800,000 oo mitir square oo dhula. Marka dhulkaa la isku dhufto oo mitirkoodii la isku celceliyo, waa dhul ku dhow 1 milyan oo mitir square oo dhul ah oo ay dad sharci u haysteen. Run ahaantii waxay ahayd arrin adag. Waxaa guddidu runtii ay qabatay oo hawl weyn, laakiin hawshaa ay qabatay ma ayan suuro gasheen haddaanan saddex qolo helin taakuladooda. Waxaan ugu horraysiinayaa runtii wasaaradda shaqada haysay ee wasaaradda duulista oo wasiirkuna guddiga ka mid ahaa, dhiijiguna xogeyn u ahaa, iyo raggii kale ee kala duwanaa oo uu maamulka madaarku ka mid yahay. Haddaanay shaqadaa nala qaban runtii may qabsoonteen. Guddidii deegaanka oo halkan jiif caaqilku waa afkooda ku hadlayay oon odhan karo iyagaa nooga tacab badnaa, iyagaana nooga howl badnaa wixii aanu qabanaynay. Mararka qaarkoodna iyagaa nagaga dhiiranaa meelaha annagu aanu ka webinay isnidhaahno warma halkaa geli kari maysaan. Runtii iyagaa nooga dhiiranaa oo nagaga adkaa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadda kalena waxaan siinayaa dadkii deganaa oo ay ugu horreeyaan dadka mas-uuliyiinta ah ee waaweyn halkan fadhiya, oo uu xaajigu ka mid yahay, oo injineer Faysal Cali Waraabe guddoomiyuhu ka mid yahay, suldaanka guud ka mid yahay, dad waaweyn oo acyaan oo aad wada garanaysaan. Dee ragga iyaga wejiga ku diray waad garanaysaan hawsha iyo dhibaatada haysateed waad garanaysaan, iyo dadweynihii kala duwanaa runtii ee deganaa oo qaarkood ay geliyeen investmenti la odhan karo $500,000, $500,000 oo sida hadda beerahan la xusayay oo kale oo ay ku yaalaan qaarkood ilaa dhow 1000 geed oo geed midhowda ay ku yaalaan. Waxaanu celinay runtii oo aanu dadkaa magdhow siinay. Waxaa jirta wixii ahayd hantiba guurta ah sidii digreetada madaxweynaha ku qorayd oo ahayd ama ha noqdo dhisme ama beer ha noqdo ama berkad ha noqdo ama balle ha noqdo, afartaa aytan 90% waanu bixinay wixii ku baxayey. Hal qoys baan u filayaa Inay nagu dhiman tahay laba qoys, laba qoys oo ay lacag $90,000 ah ay nagaga dhiman tahay baan filayaa. Hantidii noocaa ahayd inaanaan bixin wixii hanti ahaa ee hanti maguurta ahayd ee aanu annana magdhow go'aanu qaadanay inaanu ka bixinno. Laakiin madaxweyne, 800,000 ee mitir iskuweer ee dhulka ah ee dadkii deganaa ee maxas iyo qof mudanba lahaa wax bedelo aanu ka bixinay ma jiro, laakiin documenti baanu ka samaynay si aan dadkaa waxoodii uga lumin. Documenti baanu ka samaynay, waxaanu ku wareejinnay saaxiibkay oo guddigana ka mid ahaa, guddoomiye u ahaa, Cali Maxamed Waran Cadde oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahaa, madaxtooyada iyo duqa caasimaddaanu ku wareejinay. Waxaan filayaa xilkaasi wixii maanta ka dambeeya annaga waa naga hadhay oo 13-kii kilomitir noo xil saartay iyo 400-ii mitir iyo waxaanu ku darraba xidhnay. Waxaa loo dabagelayaa dadkii deegaanku, annana aanu ku geesa wadaynaa. Odaygaa madaxa cad iyo ragga uu hogaaminayo baa loo dabagelayaa maanta wixii ka dambeeya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan runtii u hamaanayaa, ugu hambalyaynayaa dadkii deegaanka. Waxaanan isleeyahay haddii cid uun loo abaalgudaa ay jirto, in loo abaalguday mudan yihiin, sida xaajiga iyo ragga kaleba ay xuseen. Waxaan runtii mahad ballaadhan ujeedinaya wasaaradda duulisiya hawada oo hawsha tan oo ay barbar socdeen howlo badan oo waaweyn ay barbar socdeen, oo ay ka mid tahay taa runwayga oo ay barbar socdeen haddii la keliya terminalka shaqooyin laga qabanayay, tan lightingka habeenkii oo ay socotay, oo iyagu cidda mar walba loogu imanayo. Annagu fadhiyo iyo go'aamo iyo inaanu dad la hadallo bay ahayd, laakiin markaanu ka tagno cidda loogu imanayay ay dadka iswaajahayeen, sida aad arkayseen laga sheekeynaya, lagu mararka qaarkood gacan loola imanayay. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa ciidankii bilayska ee madaarka iyo taliyahooda. Aad baan ugu mahadnaqayaa taliska guud ee ciidanka bilayska, iyadoo dadku ay runtii nafhurkaa sameeyeen oo gobonimada ay muujiyeen, haddana qof hunguri xun iyo qof tala xun lama waayo. Intii nagu xumaata ee dee nagu adkaata waxaanu isku dhinac wadnay qabowgii iyo sabaalihii iyo baryadii iyo dhangadii kululayd oo aanu runtii Jenaraal Cabdilaahi Fadal iyo ciidankiisa aan mahad ballaadhan iyana uga soo jeedinayo. Madaxweyne, waxaan isleeyahay madaxweyne, hawsha iyada ah 1200 oo wejiga hore ahayd halkaasay naga gebagabowday. Waxaa ku qorayd warqadii madaxweynaha waxa la 400 oo mitir, 1200 oo dambe oo noqonaysa reserve uu madaarku yeelanayo oo dhinac keliya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya runtii cid kastoo hawshan tacab gelisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan intaana kusoo dhoweyn Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo madaxweynaha kusoo dhoweyn doona. Waxaan halkan aan leeyahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee Somaliland. Runtii wuxuu ahaa rukunkii ugu weynaa ee garoonkan xadeeyey. Maalmahay ugu adkayd ayuu runtii geedka u hoos fadhiistay, ugu halkaa 2 cishiyo 2 maalmood u fadhiyey, dadka deegaanka la hadlayey. Runtii haddaanaan isaga helin hawshan garoonku may hirkacdeen. Waxaan leeyahay suldaan, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, horta hawlo weyn nagu dhacday. Hawshii nagu dhacday runtii si fiican baan u gudanay, waayo nina madaarka tuurta ku qaadan maayo, meel la tegi maayo. Wuxuu u hadhayaa waa deegaanka iyo magaalada iyo caasimadda iyo Ingiriisku ku dhawaaqay. Tii labaadna Boorama ahayd. Annagu muddadii hawshan madaarka ay socotay wax badan baan runtii kala kulannay. Dad ee beeraley oo qorigooda xorarka ugu jiro ama aloolka dabadiisa ugu jiro, oo markaad tidhaa war meeshan ka durug, qorigu afka kaaga soo qabanaya, waanu u jilib dhigayna. Ragguna meesha waa wada maraya, waa ka wada shaqaynaya, laakiin ragaanaanu ku arag fiildkaba way iska buuxaan. Wax layska amaamaano iyo wax layska sheegsheega ha iska badnaadeen. Maalmaha ay ugu dareed waa maalmihii dhinaca hawdka lasoo xidhayay saliga. Maalmahaase horta annaga noogu daray. Marna rasaasu sidan ugu bal jeexa halkan inbaa rasaasi naga dulqaydaysaa. Marna annaga guriga joogun baa la war ka soo kac, ka soo kac, meesha balaayaa taagan. Waxaasoo dhanna waxaanu garabka ugu dhigaynay waxa weeye qarannimada Somaliland iyo madaxtinimada.
Madaxweyne, horta waxqabadkaagii aragna, wax soo saarkaagii baa hadhay. Wax soo saarka waxaan uga jeedaa khayraadka ummadda ee waddanku leeyahay, taana inaad ku dadaasho ood ummadda u soo saarto. Waayo waa la kala nasan lahay, nin baa loo raadiyeeba ma jira, nin walba dhagax yaroo dhalaalay buu odhan la jeebka suuqa u iibgeey. Waxqabadka markaan ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa khayraadka Ilaahay ina siiyey ee dhulka hoostiisa ku jira, inaynu ku mahadnaqno in Ilaahay ina siiyo awooddeedana in madaxweynaha maanta taagan xilkeedu guddoonsiiyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa boqorka Kuweyt, amiirka ee inoogu deeqay maanta meeshan aynu ka xafladaynayno, aynu isugu nimid, inay noqoto madaar caalami ah. Waayo madaarka caalamiga horta wuxuu dadku waxay leeyihin waaxa madaarka ma diyaaradaha soo fadhiisanaya. Adduunyada waxa diyaarad martoo dhan wayna soo dul martaa. Hadday meel ay soo degayso, caga dhigatay helayso, waxay noqon lahayd Hargeysa caalamka halka ugu zaxmad badan diyaaradaha. Waayo meesha waxaa ku jira airportka inta yaree siliga lagu xaydaamay wuu ka fogaan doonaa hadhowto xaydaamku, oo waxa iman doonaa nin 12 saacadood diyaarad soo waday inuu ku nasto halka oo kuriyu isku bedelaan, hudheeladiibaa iman doona. Yacni waxay refueling diyaarad 60,000 oo tan oo shidaala soo qaadan lahayd ayaa masalan 20,000 oo tan ayaa uga imanaysaa meel aanay fadhiisan karayn. Laakiin markay hesho madaaray soo fadhiisato, shidaalkeediina way soo qaadanaysaa, halkaa in ay ku degaysaana shidaal bay ka qaadanaysaa. Halkay markii hore 60,000 oo litir ka qaadaysay ay ka soo qaadanaysay, ayaa maanta waxaa iman doontaa inay intay 40 soo qaadato, inta kalena soo rarto bagaash. Bagaashka caalamku wuxuu noqon doonaa in lagu kala bixiyo wajahooyin badan loo kala diro. Meesha qaniimada ay nagu soo socota Allahayna garansiiyo. Horta madaar yaro aad moodaysa Soomaaliya Airlines iyo Daala iyo ma aha meel ay ka duurayaan. Waxaa iman doona kuwii waaweynaaye jambowga. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada runtii wuxuu mudan yahay mahadnaq in loo mahadnaqo, waana nin runtii xilkasa oo madaxweyne hawshiisii ka soo baxay. Waxyaabaha yaree dhimanna waa lala xaalxaali doona. Waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa magaca deegaanka reer Somaliland oo dhan, yar iyo weyn. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan intaana kusoo dhoweyn wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo madaxweynaha kusoo dhoweyn doona, horreysiin doonaa oon u mahadnaqi doonaa laba xubnood oon ka ilaabay guddidii xadaynta madaarka. Waa wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Muuse Abees oo runtii hawshan lafdhabar u ahaa, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warancadde. Labadaa xubnood oo iyaguna runtii hawshay halkan ka geysteen aan marnaba la hilmaami karin. Sidoo kale waxaa garab mar walba nala garab taagnaa wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan. Dhammaantood waxaa leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Hawshaanna waxay ahaayeen lafdhabartii hawshan waday. Kusoo dhowo wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad, mas-uuliyiinta qaranka kala duwan, xisbiyada, madaxda xisbiyada qaranka, madax dhaqameedyada, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabaddan aynu maanta isugu nimi dulucdeeda iyo ujeedadeedu waxay ahayd, ma ahayn meelo uunaynu xadhko ka furfurayno ama ka aynu magaranaysaay aynu khudbada ka jeedinayno. Nuxurku ma ahayn. Waxa ay ahayd garoonkii caasimadda Somaliland, Cigaal International Airport, oo maanta noqday garoon caalami ah oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ICAO standard laynagu xidhayay.
Geedi dheer iyo hayaan dheer ayaa loo soo maray arrintaas. Ilaa iyo waxay ka soo bilaabatay 1958-kii, waqtigii dowladdii Ingiriisku ay dhistay. Wuxuu soo baray 57-kaa sannadood hayaan iyo geedi dheer, ninba inuu ku daro, ninkii maalin joogayba inuunbuu ku darayay, meel buu ka sii qaadayay, meel buu joojiyey. Xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Silaanyo ee xisbiga Kulmiye waxay ugu timi meel raggii ka horreeyeyna way soo shaqeeyeen. Ma dafiro ummaddu waxay qabatay, maamuladii naga horreeyey ma xaqiro, laakiin haddaanu sheegno waxaanu qabannay, macnaheedu waxa weeye dee taayadaanu ka warran iyo halkaanu inaguna maanta marinayno. Faanna ma aha, buunbuunin iyo indhasarcaadinna ma aha, waa taariikh wey. Waa guul Somaliland u soo hoyatay in garoonkii caasimadda Cigaal International Airport uu noqdo garoon caalami ah. Waynu iskaga dhigannay Cigaal International Airport, xaqiiqadu laakiin ma ahayn. Caalaminimada waxa bixiya cid hay'adaa bixiya. Innagoo dhan haddaynu isu tagno oo ku sheegno inuu garoon caalamiya yahay oo aan dunidu aqoonsan, diyaaradaha ka goosha caalamiga aqoonsan waa dadka macmiilka, waa client, oo aanay aqoonsan hay'adda duulimaadyada dunida u qaabilsan ee ICAO ee qiimaysa garoonnada. Iska daa runway iyo xayndaab iyo toiletada iyo nadaafadeedaa la qiimeeya oo grade lagu siiya. Wuxuu leeyahay garoonku lix madax oo kala duwan oo midba gaar loo qiimeeyo. Waxaa dhici karta adigoo qaybo ka sarreeya inaad qaybo ka hoosayso. Markaa haddaynu isu tagno kama dhigi karno garoon caalamiga, inagu aynu ku shaambadayno, laakiin tacabkeeda inaynu la nimaadno baa ka dhigi kara. Waana in la qiimeeyaa. Waxaa la qiimayn doonaa garoonkan haddii Alla ka dhiga bisha soo socda, qiimeyn caalamiya lagu samaynayaa. Qiimaynta caalamigee la samayn doono si hordhaca baanu iminka u garanaynaa mid walba halkuu taagan yahay, waayo cidda qiimaynaysa mar walba way noo timaadaa, halka ay maraysana way la socotaa. Waxaa kaloo oo taalla shirkadaha caalamiga ee timaaday maalin walba qiimayntii assessmentka sameeyaana way la socdaan garoonkeenna qiimayntiisa iyo halku marayo. Garoonkeennu shantaa sannadood muddadii xukuumadda xisbiga Kulmiye talada haysay wuxuu wax badan baa iska beddelay, dhismayaashiisa, terminaaladiisa, kororkiisa. Dee ma meesha muxuu ahaa terminaalkaa Ingiriisku inoo dhisay 1958, waxaa terminaalkaa ku xiga la dhisay 1996 ee departureka la yidhaha, waa ka laga dhoofo waddanka Denmark baa inoogu deeqay. Wasaaradda duulista xilligaas dee rag baa madax ka ahaa, runtii way dadaaleen. Saaxiibkay Cali oo ii ahaa wasiirkii aan bedelay wuu dadaalay, wax badan buu ka qabtay. Wuxuu qaadayay terminaalkaasi 100 qof, qaybta shadadaa laga miisaamiyo, qaybta dadku fadhiisto. Maantana wuxuu qaadayaa 1000 qof buu qaadaya. Taasi waxay muujinaysaa isbeddelka baaxadda uu sameeyey iyo inta jeeruu labanlaabmay. Ka laga soo degaa wuxuu qaadi jiray tiro afar jeer buu labanlaabmay maanta. Mayna dhisan terminaallo cusub, kuwii uun baanu kharash badan gelin iyo lacag badan oo aanu ka bixinay cashuurtii aanu ummadda iyo haweenka iyo dadka cashuurbixiyaasha ka ururinayn. Ammaanadii ummaddaa waxaa lagu dhisay. Adduun badan bay xukuumaddu gelisay garoonkan, sida ay dhinacyada kale ee horumarka faraha badan ay xukuumaddani xaqiijisay, waddooyin leh ee leh dhismayaal, wasaarado qurux badan oo la dhisay oo beddelay kuwii dowladda Ingiriisku inoo dhisay, oo leh muxuu ahaayey waxbarashadeennii oo kor u kacday, caafimaadkeennii, waxaas oo dhan, noloshii shaqaalaheenna oo aynu ku dadaalayna wax ka bedelo, waxaas cashuurteenaynu ka qabsanay. Way jiraan wax beesha caalamka inaga taageertaa oo fara badan baa jira. Waa u mahadnaqaynaa. Somaliland waa bulsho abaalka taqaana, cidda wax tartay taqaana. Waynu u mahadnaqaynaa dowladda Kuweyt, boqorka dowladda Kuweyt waxay nagu caawiyeen 15 milyan oo dollar. Lacagtaa 15-ka milyana, 8,600,000 oo ka midii waxay gashay garoonkan caasimadda Cigaal International Airport. Waxaa kaloo garoonkan galay 1,400,000 Oo isaguna ka mid ah khubaradii dowladda Kuwait ay siisay iyo ka joogay halkan. Markaa 10 milyan oo dollar ayaa galay. Garoonka Berberana waxaa galay isagana 4,400,000. 600-na waxay iyagana ay ku baxeen consultant feegii khubaradii mashruuca qeybta Berbera ilaalinaysay. $2 milyan lacag ah ayaa 15-keenii milyan ku baxday khubaradii tayadiisa ilaalinaysay mashaariicda. Waayo aqoon ma lihin aynu iskaga eegno. Shirkadaha waxay noo dhisayaa shay ma dhisi karaan ilaa tayadiisa la sugo. Dhagaxa la soo dhigayo runwaygaa aynu dhisnay ee 1250-ka mitir ah, isagoo keenii hore ahaa 2450 mitir, runwaygaasi wuxuu soo qaatay shaqo aada u weyn. Wuxuu ka kooban yahay afar qaybood: subbase iyo base course iyo laba layer oo asphalt plant ah oo la kala yidhahdo DBM iyo BC. Subbaseka iyo base course waa dhagax, laba dhagax oo lagu soo dhisayo dhulka marka la gooyo ee la qodo. Waxaa looga gol leeyahay garaaca iyo xawliga ay diyaaradda culayskani ku dhufanayso inaanu sibidhka keligii iyo asphalt plantka keligii ma xejin karaan. Waa inuu noqdaa mid xoog leh oo tayadiisa dhagaxa la dhigayo waa la eegayaa. Waxaa dhici karta haddaanu dhagaxu tayo lahayn oo laabab lagu eegin subax walba in buurta sarta laga soo gooyey ay noqoto dhagax xorqorsha oo burbura berito. Shaqo aad u weyn weyn oo looga goleeyay 20 sannadood inaan far dib loo saarin ayaa laga qabtay. Duruufaha iyo waxyaalaha dabiiciga inaanay wax ka bedelin, hadday daadataa iyo hadday dabaylo tahay oo Ilaahay naguma keenay. 70 sentimitir ayaa la qoday runwaygaa ciidda ah. 70-kaas sentimitir, 70-kaas muxuu ahaayey sentimitir waxaa markii la garaacay ee xoog loo garaacay, compaction badan lagu sameeyey, waxa uu noqday 30, 40 baa la garaacidii lumay. Waa inuu isku dhegaa. Kadibna waxaa la sameeyey laba layer oo asphalt plant ah oo iyaguna ka kooban 10 sentimitir. Layerka koowaad oo lix ah oo si gaara loo sameeyo dhagaxiisa iyo qaabka la isugu darayo, iyo layerka labaad oo isaguna 4 sentimitir. Isugeyn wuxuu ka kooban yahay 40 sentimitir oo asphalt plant iyo dhagax la garaacaya. Waxaa runtii galay dhagax dhan 55,000 oo mid muxuu ahaayey wet macadam dhagax la yidhahda ee adaga lagu soo dhisay. Waxaa shaqo badan laga qaatay, wakti badan xilligii dhagaxa la soo goynayo iyo sida loo diyaarinayo iyo hubintiisa. Shaqo aad u badan oo bulshada laga yaabo inaan xogaalo ahayn, oo laga yaabo sidii Sheekh Cismaan sheegayey waddadaa un la sameeyey inay dadku u qaataan runwayga. Waa wax aad u dhib badan, muhiimad weyn xambaarsan. Garoonkeenna waxaa ka mid a waa kaas dhagxaantii runwaygeenna lagu dhisay, waa kuwa idiin muuqda. Waa samballadii la qaadayey, la gooyey ee mar walba la tijaabinayey kulaylkooda, adeegooda, siday isu haystaan. Marar badan ayaa waxaa dhacdaa shaqa la qabtay in dib loo baabiyo, cagaf la geliyo. Waa shaqa aad adag. Waan ku hambalyaynayaa shirkaddii qabatay, Somaliland China Hono Group. Waan ku hambalyaynaynaa dowladda Kuwait ee naga caawisay mashruucaas. Dowladda Kuwait mashruucan madaarka caasimadda ka hirgalay runwayga iyadaa dhammaan kharashkeeda bixisay, khubarada ilaalinaysa na iyadaa bixisay. Siliga oo ka kooban 13 kilomitir, 13 kilomitir, 80% waxaa bixisay dowladda Kuwait, 20%-na xukuumadda Somaliland baa bixisay. Ilaa lacag dhan 250,000 oo dheeraada ayaanu ku daray. Culayska runwayga aynu leenahay uu qaadi karaa waa 165 tan buu qaadi karaa. Diyaaradaha ugu waaweyne maanta ka soo dega Airbus 321 ee shirkadaha Daallo iyo Jubba leeyihiin, tankoodu waa ilaa 130.
Waxa isweydiin mudan, muxuu soo kordhiyey runwayga aynu dheeraynay maanta? Maxaa garoonkeenna ka maqnaa? Waxa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan. Runwaygeenni hore wuxuu ka koobnaa 2450 mitir ee dowladda Ingiriisku samaysay. Waxaynu ku samaynay shaqadii hore ee aynu 2013-kii bishii August 17-keedii aynu daah furray, wuxuu ahaa bayskiisii hoose ee dumay ilaa 50% baa dib loo soo dhisay. Laba layer oo asbalaanana waa lagu daray. Wax afka qalaad lagu lahaa strengthening baa lagu sameeyey, waa la adkeeyey si uu u noqon karo runwayga cimriga dheer lahaa ee fagmay ee asbalaanka ka baaba ee daadadka laftiisii bayskii hoose ay qaadeen qaarkood, si uu adkaado isaga xijin karo ayaa nuxurkiisu ah. Runwaygeenaa hore wuxuu waraabinayay dalal kooban ayuu waraabin karayay, diyaarad kastaa way ka degi karaysay. Waxaa loogu talagalay waxaan la yidhaahdo critical aircraft, diyaaradda ka degi karta runway walba diyaarad baa loogu talagalay. Diyaaradda ka degi karta waa Airbus 310, waa diyaaradaha maanta Afrika ka shaqeeya dee kuwa ugu waaweyn. Waxa ay way ka soo degi karayeen iyagoo passengerkeedu buuxo iyo iyadoo shidaalkeedu buuxo. Hase yeeshee wax sirta ka dhiman ay ahayd ma ahayn tayadoodoo xumaatay. Dadka aan aqoonta u lahayn ee meelaha ka hadlayay waxay dee inay annagana weydiiyaan ama dadka aqoonta ula weydiiyaan. Ma ahayn tayadii soo xumaatay isagoo wax ka xumaadeen midna, ee waxay ahayd safar dheer ayaa diyaaraddaas iyadoo buuxda, shidaalkeeduna buuxdo, intay Hargeysa ka kacdo ayaanay waxaanay tegi karayn meel dheer oo ay ka mid tahay Dubay oo kale, ay ka mid tahay Istanbul, ay ka mid tahay London, ay ka mid tahay North America. Hase yeeshee waynu ku guulaysanay inuu garoonkeennu noqdo garoon caalami ah. Waxaa ka duuli jiray dhabbada diyaaradaha ee garoonkeenna xilligii hor 5 sano ka hor Ilyushin 18 baa ugu weynay, diyaaradii madaxwadaha lahaa ee Ruushka ee shirkadaha Daallo iyo Juba ay isticmaali jireen ee passengerkeena lagaga soo qaadi jiray, muxuu ahayey, ama Jidda ama Jabuuti. Antonov 12, 24 kuwaasaa ka digi jiray. Fokker Q400, diyaaradda Ethiopian Airline ee yar. Wuxuu kabay oo ku guulaystay garoonkeennu dhabbihii dayuuradaha markii aynu samaynay 2013-kii inay ka soo degaan 737 400, 300, 700, 800, Airbus 321, diyaarado waaweyn oo u goosha dunida. Guul bay ahayd. Wuxuu noqday garoon isagu regional feeder noqda oo aan lagu soo qaybin mandiqado kale passengerka Somaliland imanaya, laakiin bale wuxuu noqday mid isaga looga qaybiyo meelo kale. Waxay guul qaran oo ummaddan u soo hoyatay. Maantana waxaynu xaqiijinnay inuu noqon doono diyaaradaha halkan ka kaca inay Yurub tagaan toos iyagoo shidaalkooduna buuxo, passengerkooduna buuxo. Waa guul taariikhiya 57 sannadood kadib aynu daafurray. Waxay ka mid ahayd himiladii iyo higsigii xukuumadda Kulmiye. Waxay ka mid ahayd himiladii iyo higsigii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye xilliguu ahaa madaxweynaha Somaliland ugu ballan qaaday. Waxaanu leenahay ammaanadii ummaddu noo dhiibatay sidii Ilaahay nagu ogaa baanu qaban. Annaguna waxaan nahay kaalayaashiisii uu cogtay. Waanu hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland dardaarankii iyo taladii iyo gubaabaduu nala barbar joogay, saaxiibadayda wasiirada faraha badan kaalmadii ay nala barbar joogeen, shaqaday nala qabteen. Shaqo keligay aan qabtay shaqadani ma aha, waa shaqo xukuumad iyo qaran ahaan aanu wada qabanay. Waa mid guul u soo hoyatay Axmed Siilaanyo iyo aniga toonna maaha, waa guul qarankan u soo hoyatay maanta inuu garoonka noqdo garoon caalami. Maanta wuxuu ka mid yahay dhabooyinka ugu dhaadheer Geeska Africa. Waxaan umalayaa buuggaa la idiin qaybiyey ayaa waxaa ku taalla shax isbarbar dhigaysa runwayada Bariga Africa waddamadeeda. Haddaan dul maro waddanka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa, marka garoonnada runwaygooda la qiimeynayo dherarkooda, waxaa la barbar dhigaa dherarka magaalada lafteedu, elevationka wax la yidhaahdo. Magaalada magaaladay ka gaaban tahay runwaygeedu wuu ka sii fiican yahay. Hadduu sea level garoonku yahay sida Berbera oo kale, Jabuuti, Cadan oo kale, runwayga 3000 iyo waxahi wuu anfici karaa. Laakiin runwaygu hadduu magaaladaasi ay altitudekeedu aada u dheer tahay, way runwaygeedu dheeraada. Addis Ababa Elevationkeeda iyo dherarkeedu waa labanlaab Hargeysa weeye. Hargeysa waa 4423 feet ayuu masaluhu ku jiraa sea levelka. Runwayganu waa 3700. Labadaasaa laysu eegaya xisaabta. Marka sidaa laysu eego, wuxuu noqonayaa runwayga ugu dheer Afrika ayuu noqonaya. Ethiopia waa 3700. Laba runway bay leeyihiin, midna waa 3700, midna waa 3800. Altitude-koodu iyo elevationkoodu waa 7600 iyo dhowr iyo lixdan. Waxaa ku dhowday labalaab in leeg. Asmara waa la mid, caasimadda dalka Eritrea Asmara iyaduna waa la mid, waa 7000 iyo dhowr boqol. Runwaygoodana waxa weeyaan waa 3000 iyo waxyar. Jabuuti waa 3150 sea level weeye, waa 49 feet iyadu. Cadan waa 3100 mitir. Asmara waa 3000 oo mitir, waa 7661 feet dherarkeedu. Kambala waa 3658 mitir, waana 3792 feet. Khartuum waa 2980 feet, mitir dherarka runwaygoodu. Waxa weeyaan 1265. Way inaga altitude gaabantahay marka Hargeysa loo eego. Nairobi waa 4117. Waa bariga Afrika, waa waddanka ugu runwayga dheer. Laakiin waa maxay, maxaynu kaga duwanay? Elevationka dherarkooda ayaa iyagana inaga dheer, waa 5327 feet ayay sea levelka u jirtaa. Taa macnaheedu waxa weeye garoonkeenu waa garoon maanta dheer oo muxuu ahaa u adeegi karaa dayuuradaha ugu xooga weyn ilaa iyo dunida meelaha ugu safarada ugu duulimaadyada ugu dhaadheer. Runtii waxa weeyaan waa guul inoo soo hoyatay inaynu Ilaahay ku mahadina weeye subxaana wa tacaala. Dadkii ina caawiyey inoo qabtayna gobtu waa tii mahadnaqday, waa inaynu mahadnaqnaa. Waxaynu ku guulaysanay mashruuca labaad inaynu dhammaystirno xayndaab garoonkeenna ilaaliya nabadgelyadiisa iyo qabkiisa. Waa shardi shuruudaha dunida madaarada lagu qiimeeyo caalamiga ah. Waa 13 kilomitr, aad iyo aad buu dheeriye. Waxa uu ku fadhiyaa, waa ansaxayaa halkaas, wuxuu ku fadhiyaa 1085 block dhulka aynu maanta la wareegay. 1085 block ayuu ku fadhiyaa. Waxa uu ka kooban yahay dhulkiisu, dhulka ay maanta aynu xidhnay ee gacanta ku dhignay ee garoonkeenna hanti oo ah ee xayndaabkiisa ku jira ee aan mulkiyad aynu leenahay, waa 4,683,674. Waa 4,683,000 oo mitir square oo dhula weyn. Waa dhul aada u weyn. Waxaa ku jira siligaa 4727 kaabadood, 4727 kaabadood. Waxay kaabadahaasi isugu jiraan 4180 kaabada dhaadheer ah, 557 xijiyaal ah, oo 15kii kaabadoodba kaabad baa haysa, sidaa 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 saa kaabad ku ah. Waxaa dherarka kaabadda weliba ka kooban tahay 280 sentimitir ama 2.8. Waxa aasan 70 sentimitir, 210 sentimitirna waa muuqataa. Waa ICAO standard. Ugu yaraan waa in 2 mitir ay dusha usoo baxsan tahay. Waxaanu ku tala jirnaa inaanu ku xidhno barbed wire, wire-ka wareega, si aan cidna uga dhici karin mustaqbalka. Iyaduna qorshe ayay noogu jirtaa. Shabag tayo fiican leh ayaa muxuu ahaayey lagu sameeyey oo shirkadaha caalamiga laga soo iibiyey. Runtii waxa uu maanta labadaa mashruuc iyo mashruuca saddexaad oo ah meeshii aad tagteen ahayd fire stationka, goobta debdemiska, oo iyaduna gaadiidkeenna cusub iyo xaruntaas oo biyaha lagaga dhaaminayo. Gaari wal oo baabuurtaa cusub ee aynu keennay waxa uu qaadi karaa 12,000 oo litir oo biyaa, oo ilaa 2000 oo litir ay foom tahay. 2 second ayuu marka Ilaahay naguga keenay shil dab hadduu dhaco, 2 second ayuu shubayaa biyaha. Marka uu labadaa second shubo, waa in Ay markiiba soo noqdaan oo taangi deg deg ay uga qaadan karaan ay helaan. Iyaduna runtii waa arrin muhiima. Waxaynu buuxinay shuruudihii caalamiga ee looga baahnaa fire categorygeeda oo maanta category 9 ah, halku category 2 ka ahaa. Waxaa afreeya mashruuca afraad oo ah landing solar system. Garoonkeennu 10-ka Juun laga bilaabo wuxuu noqon doonaa garoon shaqeeya habeennimadii oo muxuu ahaa waanu tijaabinay. Waxaa approve gareeyey laydhka aanu ku xidhnay, muxuu ahaa ICAO. Waa laydh aan u baahnayn qarash badan oo ku baxaya cadceed. Waxaa shirkad caalami aanu ka soo iibinay, naloo approve gareeyey. Mashruuca fireka xukuumadda Somaliland baa maalgelisay. Sidoo kale mashruuca laydhkana waxaa maalgelisay xukuumadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa oo naga caawiyey oo qaaraan fiican ka bixiyey shirkadda Daalo iyo Juba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay ka mid yihiin dadka runtii ka adeega ee bulshada uga adeega garoonkan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha kale ee duulimaadyada ka sameeya ee ay Ethiopian Airline ka mid tahay, Africa ka mid tahay, dhammaantood oo runtii aanu bulshada u wada adeegno, kaalmo dheerna runtii wasaaradda duulista runtii ku biiriya. Afartaa mashruuc ayaynu maanta furaynay. Waxay garoonkeenna kuwaasi ka dhigeen inuu noqdo garoon caalamiya oo magac iyo maamuus iyo maqaam sare leh. Muxuu ahaa, run ahaantii tigaadi iyadaa laacda bay Soomaalidu tidhaahdaa. Tigaadi iyadaa laacda. Buunbuunin mayno, beena ka sheegi mayno. Waa waxqabad muuqda oo aynu ku tallaabsanay. Waa guul qarankeenna u soo hoyatay. Ummadda gobtaahi waxa wanaagsan ee u qabsooma way ku faantaa, way ka mahad celisaa, mana shushadayso. Waa garaad xumi iyo bisay la'aan in waxa wanaagsan ee kuu qabsama aada shushadayso. Waar siyaasadda raggu waa qaybsan yahay, qolqolana wuu ku kala jiraa, waa la loolamaa, waa la isxaraakeeyaa, laakiin taariikhda iyo nolosha lagama been sheego. Wixii Ingiriis dhisay baynu ka been sheegi weyne, daarihiisi baynu nimi, runwaygiisi baynu nimi. In laga been sheego wax qabsooma maaha. Ummaddaale rag badan oo siyaasiyiin oo milge iyo maamuus loo magac waaweyn leh ayaa caayiyey garoonkan, waxba ka odhan mayno, laakiin tigaadi iyadaa laacda baanu leenahay. Waxaanu markhaatiga weydiinaynaa bulshada cadaaladda taqaana. Waxaanu markhaati gashanaynaa muxuu ahaa bulshada xilkaska ah, bulsho weynta Somaliland, siyaasiyiinta bisil ee xilkaska ah, laakiin dhangagaale iyo dad ku cadayooda horumarka waddanka waxba ka weydiin mayno. Waxaanu leenahay wax badan baa ummaddan u qabsoomay muddadii xukuumaddani talada haysay, wax badan baa u qabsoomay. Odhan mayno wax walba waanu qabanay. Bini aadam wax walba qaban karaa ma jiro, bini aadam wax walba qaban karaa ma jiro. Qabyo waa ina daanweyne marka adduunka la joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa dhammaysta oo muxuu ahaa wixiisu dhammaystiran yihiin. Waxaan leeyahay dowladda Kuweyda walaalihina waa u mahadnaqaynaa. Waxaan runtii u mahadnaqayaa iyagana dadkii kaalmada ka geystay. Waxaa runtii hadalka badankiisa nuucdiisa arrimaha siliiga iyo dhibaatadii loo soo maray waxaa cabiray walaalka Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo runtii aan jecelay inaan guddidii xadaynta wasiirada u mahadnaqo: Cabdirasaaq Khaliif, Maxamed Muuse Abees, Cali Waran Cadde, duqa caasimadda, wasiir Cadami, muxuu ahaa Xaaji Axmed Cali Cadami, iyo guddigii deegaanka ee cuqaasha iyo salaadiinta ka koobnaa oo si weyn loola shaqeeyo. La-aantood dhulka laxaadkaa leh ay adkeyn in lala wareegaa dhulkaas. Sidaa wasiirku sheegayay, wasaaradda beeraha, wasaaradda howlaha guud, dowladii hoose kala duwan, dhammaantood dadkaasi runwayga in yar sokadeeda waraaqaa loo wada haystay, iskumana geli karto. Waxaan leeyahay dadkii dhulkaa waayey waxaa maanta guula waxaa dantoodii ay ku waayeen waa danguuday leeyihiin oo qarankoodu leeyahay. Nina tuurta kuma xambaarin, ragga iyagii ka shaqaynayeyna taako nagama raacin, taako nagama raacin. Hadhow waa la isxantaaye, taako nagama raacin. Suldaan Maxamedna waa kii lahaa Burco la tegi maayaane, waa run, tuurta ku qaadan mayno. Aniguna berraan ka tegi doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne Siilaanyana berruu ka tegayaa xilka.
Muxuu ahaayey? Waxaanu ka tagnaa waa taariikh. Dee taariikhda yaana lagaga baqayn. Taariikh yaan Suldaan Maxamed si wacan buu yidhaha, waxaan ragga leeyahay taariikhda dayaana lagaga baqayn. Waxaan leeyahay dadkaa waxaan ku niyad samaysiinayaa dhulkiinnii wuxuu galay garoonkiinnii, quruxda iyo qaayahana ma yeesheen. Safra oo dulqaata oo liqa baan leeyahay. Waxa kale oo sida wasiiradu yidhaahdeen, waxaanu ku dadaalaynaa inaan dhulbeddel siino. Dhulbeddelkaasi u dhigmi maayo dhulkoodii, wuxuu noqonayaa dhul shishe, dhul jaban. Beenu sheegi mayno dadka, waayo maanta dhulkani dee intuu qiimihiisu maanta marayo boloogkiisu iyana way og yihiin, annana waan ognahay. Laxajeclada ka hagaaggeeduna wax yar maaha. Laxajecladu way xanuun badan tahay, aad bay laxajecladu u xanuun badan tahay. Waxaan leeyahay runtii waxaa dhulkaa laga qaaday looma kala aaba yeelin sheekh iyo shariif, mageyno, qoorweyn iyo qamaamuurtii ummadda ayaanu dhulkii ka qaaday, waanu sheegay. Guddoomiyaha xisbiga UCID baa ka mid ah, waa runtii meelaha ugu quruxda badan buu lahaa, waa laga iibiyey. Xaaji Cabdi baa ka mid ah, Suldaan Maxamed baa ka mid ah, waxaa ka mid ah rag waaweyn oo la yaqaan. Waxaa ka mid ah Ambasador Cali Shoon baa ka mid ah oo beertiisii oo dhan nagu wareejiyey, isagoo aananu xataa berkadihii aananu lacag ka siin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Suldaan Cumar runtii iyo odayaashii cuqaasha ahaa ee nagala shaqeeyey beeraha dhinaca galbeedka, oo runtii muxuu ahaa deegaanka galbeedka beerahoodii, gaar ahaan beertii muxuu ahaaye ilmaha Axmed Jaamac iyo Khadar iyo beerahaas nagala shaqeeyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan ku bixin doonaa marka madaxweynuhu khudbadda inoo soo xidho, isagaan inagu sameeyey 22 shahaado oo aanu ku maamusayno dadkii nala shaqeeyey. Waxaan ku soo ururday haddaynu waxaan qabsanay maxaa intaa inoo xiga. Waxaan jecelahay in in yar aanu idin daawasiino visionka cusub ee xukuumadda Somaliland diyaarisay, wasaaradda duulistu, ee ah waxaa garoonkeenna maanta ka dhiman terminaal cusub oo casri ah oo adeegyadeenna kooba oo ka dhigan garoonkan mid hub ah oo diyaaradaha dhan kusoo higtaan. Sawiradiisaan halkan ka shidi doonaa si kooban intaan madaxweynuhu inoo gunaanadin. Waxaan iyagaa runtii u mahadnaqaya dowladda Ingiriiska oo naga taageertay ammaanka iyo security-ga garoonkan oo maanta compliant ah. Muxuu ahaayey qalabka lacag dhaqaalo badan oo dhowr milyana gelisay, shaqaalaha dhalinyarada noo tababartay. Waa hindisi iyo higsi, maaha waxaanu adduun u hayno, maaha wax haddaanu leenahay maantaanu dhagax dhigayna. Waa hindisi iyo vision aanu diyaarinay, naqshadiisa laga shaqeeyey, shirkad caalami diyaarisay, kharash badan xukuumad ahaan aanu ka bixinay, kharash badan baanu ka bixinay conceptkan iyo designkan iyo visionkan. Waa wax isku dhammaystiran, waayo markaad wax haysato kuu dhammaystiran ayaad wax la martitegi kartaa. 5-tii milyan u dambeeyey ee boqorka Kuwait uu noo kordhiyey, haddaananu buug ka samayn kororsimada cusub oo aananu la marti tegin, dee laynama siin kare. Dunidu waxay egtaa waxaad wadato iyo waxa siduu u hufan yahay ama u diyaarsan yahay. Waa terminaalkaas wuxuu ku fadhiyaa dhul dhan 200 oo mitir oo dhinaca waqooyi iyo koonfur ah saa u dheer. Wuxuu ka sokaynayaa terminaalkeena hadda jira ayuu ka sokaynayaa. Waxa uu dhinaca koonfur iyo waqooyina uu yahay 80 mitir weeyaan. Waa runtii waxa weeyaan waa dhismo casri ah oo ka kooban laba dabaq oo aad iyo aad muxuu ahayey aanu ka fikerayno inuu qiimaha ugu yarna inagu kici karo. Khubaradaas ku diyaarisay una noqdo wax qurux leh oo qiimo leh oo standard ah oo buuxin kara ilaa 20 sano baahideed, 20 sano buuxin kara. Runtii waxa uu nuxurkiisu yahay waa yoolka iyo abaarta aynu ku soconno weeyaan. Wuxuu yeelanayaa tuyubo laga soo galo, waa muxuu ahaaye wuxuu yeelanayaa shop, free duty shoppinno fara badan wuxuu yeelanayaa. Wuxuu leeyahay laba astaamood, wajahaddaa idin soo eegaysaa. Wuxuu xambaarsan yahay dunida sidaa loo wada dhisaa terminaalada iyo runwayada iyo waxaa standard baa la raacaa. Waxaad kala duwi kartaa adigu qaabab yarar baad ka duwi kartaa, marka standardkiina wuu waafaqsan yahay.
Calaamad gaaroonayna waa terminaalkii Hargeysa oo lagaga garan karo, kuwa kalena wuu leeyahay. Muuqaa soo jeedaa waa weeyaan Laasgeel ay calaamadihiisi weeyaan. Baalasha aad arkaysaan kadimada laga gelaya waa aqal Soomaaligeeni oo muraayada ah. Sam culturekeeni uu qayb waafaqsan yahay, wuxuuna sida kale yahay muxuu ahayey international standard, isagoo oo muxuu ahayey designkiisi oo conceptina waa kaa miiska yaalla, magaranaysa halkaa lagu diyaariyey oo wax laga soo shaqeeyey oo dhammaystiran. Runtii halkaasina waa yoolkii arbaataynu ku soconno. Wuxuu noqon doonaa garoonkani garoon caasimadeed, garoonkii qaranka Somaliland. Marka halkan laga hadlayo waa guul inoo soo hoyatay, keena Ceergaabo degan, ka Laascaanood degan, ka Burco degan iyo ka degan muxuu ahayey Boorame. Macnaheedu ma aha kuwa kalaa la hakranaya. Marar badan baan arrintaa ka hadlaa, waayo way saamaysaa markaan magaalooyinka kala tago. Waxa yaraanu halka ka dhabdhabayno ama aan meel ka soo ururino ama aynu xukuumad ahaan aanu bixinayno ayaa waxaa nalagu jifeeyaa kuwa waa dayacdeen. Dalku waxaan leeyahay war dad yar baynu nahay, dal yarna waynu nahay. Waxaynu u baahannahay horta garoon iyo laba caalamiyaynu u baahannahay. Waxa kale waxaynu u baahannahay garoonno ama sibid aan ka dhigno mustaqbalkee. Waxaynu u baahannahay garoomo fiidhara baynu u baahannahay. Ma samaysan karno saddex afar garoon oo caalami ah, populationkeediina ma hayno, dhaqaalaheediina ma hayno. Markaynu wax la soo baxno waa meeshii. Dalku baahiyo kala duwan bule. Qaar baa waddooyin u baahan, qaarna terminaal bay u baahan yihiin iyo raweeyo, qaar waxay u baahan yihiin dekado. Xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo visionka iyagu waxa weeye meel waliba waxay u baahan tahay baanu ka dhisayna. Isu ekaysiin mayno dalka, meel waliba baahideedaa loo xoqaynaa. Markaa runtii sababtaan xoog u saaray labada garoon ee sibirka ahaan jiray waxay ahayd midna dekadii qaranka ayuu ku yaallaa, midna waa caasimadii, waa meesha Somaliland ugu populationka badan, waa meesha maanta ummaddeedu ay wada taallo. Dee runtii in fahamkaa la yeesho, designkaana la yeesho ayaan ku soo ururaya. Dhammaantiin waa idin wada mahadnaqaya, aad iyo aad baa umahadsan. Waxaan leeyahay maadaama waqtigu dambeeyo aan madaxweynaha ku soo dhaweeyo. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta mahadnaq aad iyo aada u ballaadhan ayaan u soo jeedinayaa wasaaradda iyo shaqaalaha duulistii hawada. Garoonkan maanta aynu muxuu ahay furayno qiimaha iyo qaayaha leh, extensionkiisa iyo waxtarkiisa horumarka dalka iyo qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay waa midaynu kulligeen ku faanayno, waa kulligeen waxaynoo wadaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu maalin walba maalinta ka dambaysa aynu kasii badinno, halka hore uga sii kacno. Dalkeenna wax calaamad waa had iyo goorale inaynu mar walba tiigsanno horumarkiisa iyo wax korarkiisa, iyo inaynu halkaynu taagnay aynu halkii hore uga sii tallaabsano ayaaynu calaamad iyo mahadnaq. Sidaa daraaddeed maanta waxaan ku hambalyaynayaa wasaaradda tan, wasaaradda duulistii hawada iyo intii ka howlgashadoo dhan, extensionkan Hargeysa Airport oo wax weyn qiimo iyo qaaya dalka iyo dadkaba ugu fadhiya. Waxaan jecelahay inuu taasi waxay saldhig u tahay inuu dalku gaadhay meel dheer, sidaa ayaynu shacab iyo dowlad ahaanba aynu kusoo wada aynu kusoo uga soo meel uga soo wareejeysano. Waxaan jecelahay oo kale inaan maanta halkan sanad guuradii 24 guuradii nidaamka dimuqraadiga ee Etoobiya ee hambalyo dowladda iyo Etoobiya shacbiga Etoobiya uga diro ayaan jecelahay halkan, oo iyaguna dal weyn aynu jaarnahay ah, ay maalintooda ay tahay inaynu hambalyo ballaaran halkan uga diro ayaan jecelahay. Dowladda Kuwait ee gacanta inaga siisay airportkan iyo dhismihiisa iyagana iyo bidintiisa, iyagana aad iyo wax badan ina tartaa, iyagana mahadnaq aad iyo aad iyo aad u ballaaran aan loo soo koobi karin ayaan u diraynaa. Marka waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay wasaaraddan waa hambalyo iyo inaad layntii ka howlgashay shaqada tan iyo hawshan inoo taalla intaba waa mahadsantihiin. Allah yakhaliif.
Waxaynu bilaabi doonaa shahaadooyinkii lagu maamuusayey dadkii madaarka ka shaqeeyey. Horeysiin doonaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Muuse Abees inuu shahaadada la siiyo. Waxaa kaloon u yeedhi doonaa wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isagana halka shahaado laga siin doono. Waxaa kaloo u yeedhi doonaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami oo isagana halkan lagu maamuusi doono.
Gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, soo dhowow fadlan si aad u guddoonto shahaadada. Waxaa kaloo u yeedhayaa agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabeeye oo isagana shahaada halka lagu maamuusi doono roolkii uu ku lahaa madaarka. Waxaa kaloon u yeedhayaa shirkaddii dhistay madaarka, China Hono Group, oo u guddoomi doono Cabdirasaaq Jaamac Ismaaciil. Waxaa kaloon u yeedhayaa shirkadda Daryeel, Kayse Shukri, oo iyadana halkan laga siin doono shahaado sharaf.
Daryeel waa shirkadda dhismayaasha faraha badan fulisay, aad baan ugu mahadnaqnaa Kayse.
Kaloon u yeedhayaa injineerkii shirkaddan uga mas-uul ahaa madaarka in la dhiso, Injineer Subxi Alyaasiin. Waxaa kaloon u yeedhayaa guddidii madaarka xadaysay ee guddida deegaanka oo ugu horeeyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxaa kaloon u yeedhayaa Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, guddoomiyaha guddida deegaanka, si uu halkan isaguna shahaadadiisa uga guddoomo. Waxaa kaloon u yeedhayaa Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ah sheekh runtii guddida deegaankana ka tirsanaa, xadaynta madaarkana qayb muhiima ka qaatay. Waxaa kaloo u yeedhayaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax oo runtii isaguna qayb weyn ku lahaa xadaynta madaarka caasimadda. Waxaa kaloo u yeedhayaa Suldaan Saleebaan Boqor Cali oo isaguna qayb laxaad ku lahaa xadaynta madaarka caasimadda. Waxaa kaloon u yeedhayaa Caaqil Cabdirasaaq inuu soo dhowaado. Waxaan u yeedhayaa Injineer Subxi, injineerkii madaarka dhisay, Subxi Alyaasiin. Ka yarna si wasi, ka yarna si.
Madaxweyne, ninka.
Waxaa kaloo u yeedhaya inuu soo dhowaado mid ka mid a shaqaalaha wasaaradda duulista oo qofka keliya la abaal marinayo, waa Cabdi Sool Cabdilaahi oo garoonka runtii xadayntiisa iyo hawshiisaba qayb muhiima ku lahaa. Waxaa kaloo u yeedhayaa labadii askari.
Booliska, ciidamada qaranka oo security-ga garoonkan iyo shaqadiisa wax weyn ka qayb qaatay.
Waxaa ku xiga askariga labaad, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdigaab, waa nin gaaban haddan madaarka suuga shaqeeyay, aad iyo aad runtii loola taxay.
Waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi aanu ku eeganay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo oo xadhigga ka jaray mashaariico kala duwan oo lagu soo kordhiyey madaarka Hargeysa. Waa filim qaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii iyo iskudubaridkii barnaamijkan Cali Ismaaciil Cali Jarafle, Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Saki Daari Xasan oo dhammaantiin idinku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa. Mar kale intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan haynaa jidkii
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wadanka wada gaadhayo.
Wadagaadhayo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraya bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraya bulshada.
Soo kabtiyo